بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح لنا بمعرفة العلم حسن أخلاقنا بالعلم. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka bilaabaynaa qasiidada loo yaqaano Alburda, qasiidada la yidhaahdo, qasiidadaasoo ah qasiida nebiga lagu ammaanayo sala allahu calayhi wasalam oo ammaanta nebiga ku saabsan. Qasiidadaas waxaa iska le sheekh la yidhahdo Moxamed ibnu Saciid ibni Xamaad Albuusiiri, laguna inaaso Buusiiri la yidhaahdo. Waa sheekhaasoo Masri ah. Kunyadiisa waxa la Abi Cabdilaahi, laqabkiisana Sharafudiin, saasaa la yidhaahdaa. Sheekhaas waxaa la dhalay bisha Shawaal 608 hijradu markay maraysay baa waddanka Masar lagu dhalay. Halkaasuu marka ku barbaaray oo wax ku bartay magaalada Qaahira la yidhahdo, halkaasuu wax ku bartaa layidhi oo diinta uu ku bartay, fadqurxinta iyo aad u yaqaanoo kale u ahaa baa layidhi. Halkaasuu diinta ku bartay, halkaasuu ku barbaaray, joogi jiray, qasiidada iyo hawshaa o dhan ku sameeyey. Kadibna wuxuu ku dhintay isla waddankaas ayuu dhintay. Waxaa la sheegaa markuu dhintay taariikhduna ahayd 695 iyo 696 iyo 694, intaba waa la sheegaa layidhi wuu dhintay. Sheekhaas marka baa qasiidadaas iska baatiriyey oo sameeyey oo nabiga ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qasiidadan marka makaanada ay ku leedahay sharax xoogaa buu ka sheegaya sharxan makaanatulburda. Qasiidadaas waxaa la makaanada ay leedahay iyo agta dadkooda, dadka agtiisa darajada ay ku leedahay. Ihtama annaasu biha waraajid baynahum fadaharat lahaa dabcaatun kaiira. Aad bay u socotay baa layidhi dadka dhexdiisa, aad bayna mashhuur u ahayd, dadkuna aad bay u danayn jireen. Culummo waaweyn oo soo gaaray qasiidadaas waxaa layidhi way baran jireen, way akhrisan jireen, wayna akhrin jireen. Sidoo kale culummo fara badanna way sharaxday oo shuruux bay saareen. Dhowr halkaas dhowr sheekh buu ka sheegaya sharaxdooda ka mid ah. Safxada toddobaad baa marayna. Ibnu Sabaaq sheekh la yidhahdaa ka mida, Saabiq la yidhahda, Saa'iq, oo 776dii dhintay. Shihaabudiin ibnu Cimaad baa ka mid ah, 808dii buu dhintay. Jalaaludiin Almaxaliyi ayaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo, 864tii buu dhintay. Calaauddiin Albastaami waa 875. Qasdalaani baa ka mid a sheekha shaarixa Bukhaariga iskale, Irshaadu Saariga sheekha iska leh, asna sharax buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah Axmed Almarzuuqi, Maxamed Almarzuuqi, 881dii buu dhintay. Saasoo kale waxaa ka mid ah Cali bni Maxamed Alqasraani, Qalsaaye miya Qalsada. Waxaa ka mid ah sheekh la yidhahda Khaalid Alazhari, oo waa sheekh hadda sharxan saaran oo sharxan Bahjuuriga, xaashiyada Bahjuuriga hoos sharxa yarka oo ka saaran buu iska leeyahay. Marka sharxaas oo soo gaabiyey hadda wuuba saaran yahay, oo asaguna wuxuu dhintay 905tii hijrada markay maraysay. Sakariya Ansaari baa ka mid ah sheekh la yidhaahdo ayaa iskale, sheekh mashhuurka la yaqaana, Shaykhulislaam Sakariya Ansaari, sheekhaasaa ka mida culammada sharxay Asubdat Raa'iqa fii sharxi Burdati Alfaa'iqa, saasaan jecel magaciisu inuu ahaa sharxaas. 800 wuxuu dhintay 926. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa ka sameyey Cali ibnu Mulla Cali Ulqaari sheekha la yidhaahdo baasna ka mida. Waxaa ka mida sidoo kale sheekhiisa Muxidiin Maxamed Almasri. Waxaa ka mid a Cabdulxaq ibn Fataax sheekha la yidhaahdo Cabdilfataax. Waxaa ka mida sheekha la yidhahdo Maxamed Mustafa Almadani oo culummada qarniga 12aad ka mid ah. Waxaa ka mid a sidoo kale Cumar Albarquutiy, sheekh la Qarbuutiy sheekha la yidhahdo, culummada qarniga 13aad buu ka mid ahaa. Iyo sheekhana Bahjuuriga haddaan xaashiyadan hayna iska leh. Marka culummo fara badan baa qasiidadan sharxay, dadka agtoodana waxay ka ahayd qasiido mashhuura. Culummo aad u fara badanna way sharxeen oo intaan iyo sharax ka badanba way leedahay, laakiin intaanu hadda ka soo qaaday. Intaasna waxaa lihi culummada aan sharxinna oo xilligeedii soo gaarayna way baran jireen culummadaas. Wax marka dadka agtooda waxay ahayd makaano aad u weyn ku leh bay qasiidadan ahayd. Wax ku sheegay waxa weeye ka hor yimid ama diidayna ma jiraan ilaa hadda. Haddadaan dhowbaa dad waxay bilaabeen inay qasiidadaas wax ka sheegaan oo ilaa qaarkood ay ku tilmaameen inay sharkiyaad iyo gaalo kufriyaad iyo balaayo ay ka buuxdo, laakiin waa wax iska maaragtay.
Iska dacaayo waxa weeye aan meelna soconayn way gaarayn. Maxaa yeelay qasiidadaas culummadaas culummada islaamka hore ay soo gaareen ilaa intaasoo qarnina joogtay, culummadii qaar sharxay ee qaar ma aragtay akhrin jiray intaa u qaybsameen, cidna waxba aysa gaalada aysa ku arag culummadaas inay hadda dad soo saaraan oo ay arkaan gaalnimo inay ku jirta iyo shirkiyaad, waa waxay ka mid tahay maaragtay marad qalbi iyo xanuun inay qalbiga ka xanuunsan yihiin ama aysan fahminba waxa laga hadlaayo weye. Sababta marka loogu bixiyey qasiidadan Burda, maxaa loogu bixiyey qasiidadan? Sababta loogu bixiyey halkaasu ka dhigaya 25 boga ah safxada. Wuxuu ku yidhi: tucaddu qasiidat lburda min hami alqasaa'idi bayn waxaa la yidhaahdo. Sababta wadciga waxaa la sheegaa buu yidhi, sheekha laftirkiisa laga sheegaa inuu yidhi: waxaan ahaa buu yidhi madxiyo waxbaan iska sheegsheegi jiray, baan tirin jiray buu yidhi. Kadib waxaa igu dhacay xanuunka la yidhahda faalidka oo nis kamida jirkiisibaa baa qalalay oo dhacay. Kadib wuxuu ku fakeray inuu qasiido uu sameeyo uu nabigana ku ammaanayo sala allahu calayhi wasalam, qasiidadaasoo ilaahay uu kaga baryahayo inuu ilaahay ku caafiyo. Kadib markuu qasiidadii tiriyey wuxuu sameeyey, wuu seexdaa la yidhi. Nebigu riyo ku arkay sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo wuxuu arkay baa la gacantiisa marinahaya. Saasuu waxaa layidhi marka wuu caafimaaday oo wuu ku caafimaadaa layidhi. Marka waxaa lagu magacaabaa bur'ah qasiidadii oo hamse la aqriyo bur'a la yidhaahdo oo looga jeedo buskood waa la sheegaa. Sidoo kale magaca Burdo la yidhaahdana wuxuu yidhi laftirkeeda waa qisadaa lagu sheegaayo. Wuxuu yidhi leeyahay nebigu waxaan arkay iyo mara igu soo tuuraya burdo, go'aas ama macawis igu soo tuurahayana waan arkay oo korkayga ku tuuray. Ayadana saasaa marka burdana loogu magacaaba oo maradaasaa looga jeedaa. Bur'ana mar waa la yidhahdaa, waxaa looga jeedaa inuu ku caafimaaday. Labada waa la sheegaa marka inuu qasiidadaas uu sameeyey. Waxayna ka hadli doontaa qasiidadaasna nebiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ammaantiisuna waa shay uu war ka taagan yahay ma ahan. Xilligiisiina nabiga waa la ammaani jiray sala allahu calayhi wasalam. Ee waxaa la yidhaahdo waxaad ogtihiin saxaabo badan inay xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida Xasaan ibnu Thaabit oo kale iyo ay nabiga ammaani jireen, hortiisa ka ammaani jireen, nabiguna u duceeyey Xasaan ibnu Thaabit oo kale. Sidoo kale Baana Sucaada qasiida la yidhahdo haddaba meeshan ku taalla matniga hore uu ku dhigahayo, Kacb ibnu Zuhayr uu iska lahaa, uu nabiga hortiisa ka tiriyey sala allahu calayhi wasalam, oo la sheegay markaa nabigu inuu marad siiyey. Marka qaar uu duceeyey, qaar uu abaal mariyey, inta way ahaan jireen. Intana qasiidadana haddana waxay ka hadli doontaa waxaa la yidhahda ammaanta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad marka wuxuu ku bilaabayaa shay la yidhaahdo tajriid buu samayn doonaa. Tajriid waa maxay? Waa inuu qofku qof iska soo dhex saaro. Qof buu asaga naftiisii qof kale ka soo qaadaya, markaasuu la hadlahaya, asagaana u jeeda, laakiin wuxuu ka dhigaya inuu qof kale la hadlahayo. Marka waa arrin kana mid ah waxa la yidhaahdo badiica ka mid ah, cilmiga badiica la yidhahdo ka mid ah. Qaybtaasuu marka ku bilaabi doonaa. Kadib cabaar markuu intaas wado buu marka dambe ammaanta nebiga u geliyay sala allahu calayhi wasalam. Baxarka ay ku socotana waa baxarka la baxru basiid, mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacil. Marka baxarkaas waxay ku socotaa basiidka la yidhaahdo baynu ku socon doontaa insha allahu tacaala. Annasiib marka intaasaa nooga filan, wax kale mase gelayno, waa gelayna. Marka nasiibka waa qaybta hore oo wuxuu uga jeedaa baa loo bixiyey buu leeyahy, maraha uu uga jeedaa magacaas qaadanaya. Amin tadakuri jiiraani bidii salamin majasa damcan jaraa min muqlatin bidami. Amajasta hamsadaa la soo qaadanaya, qaybta dambaa lagu daray. Amajasta ma dartay? Amajasta ma waxaa isku dartay damcan? Amajasta damcan, amajasta ma waxaa dartay damcan ilin, ilintaasoo jaraa dureersaday, min muqlatin mooy isha ka dureersaday, bidamin dhiig miyaa ku dartay? Qofkiibuu la hadlaya moogta, asagaa ujeeda, laakiin naftiisuu qof kale ka soo saaray. Markaa qofkaasu wuxuu ka dhigaya inuu la hadlahayo. Wuxuu yidhi: amajasta ma waxaa isku dartay daman ilin waxaad ku dartay, ilintaasoo jaraa dureersatay, min muqlatin isha ka dureersatay, mooyda isha la yidhaahdo, madowga iyo caddaanka meeshaas ka helaan wayaal iyo meeshaas baa la yidhahdaa. Midamin bidamin dhiig miyaa ku dartay buu yidhi. Ilin ka socotay isha ka soosbaxaysa ma waxaa ku dartay buu yidhi, dhiig miyaa ku darta? Min tadakuri jiiraanin, liajli tadakuri jiiraanin, daris xasuusiis dartiisa miyaa iskugu dartay, dariskaasoo bidii salamin meesha dii salam la yidhahdo ku sugan. Wuxuu yidhi qof buu naftiisuu qof ka dhigay ula hadlay, wuxuu ku yidhi: ma waxaa samaysay ilin miyaa dhiig ku dartay oo saad u ooyeyso ooyeyso ooyeysay miyaa ilintaadii dhiig isku beddeshay oo saa samaysay buu yidhi. Sidaa arrintaa u samaynaysidna waa xasuus ah xasuusatay daris ku sugnaa bidii salam meesha la yidhahdo. Bidii salamku waxaa leeyahay waa mawdic makaan ku sugan bayna Maka walmadiina, qariibin min Qudayda, meesha Qudayda la yidhahdo u dhow yahay baa leeyahay. Halkaa makaan ku sugan weeye. Marka halkaana waa wuxuu sheegayaa maadaama uu nebiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam buu meelihii nebigu jeclaa buu sheegahaya, marka soo qaadqaadanhaya oo ayada laftirkeeda noqon doonta badaacatu istihlaal oo ah inuu wuxuu ka hadli doono ay tahay wuxuu nebiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu yahay majasama waxaa dartay oo damcan ilinmi waxaad ku dartay, ilintaasoo jiraa dureersatay, min muqlatin moyda isha ka dureersatay, bidamin dhiig miyaad ku dartay? Min tadakuri jiiraani, liajli tadakuri jiiraani, deris xasuusiis dartiisa miyaad ugu dartay? Deriskaasoo bidii salaamin, meesha dii salam la yidhahdaa ku sugan. Ma saasaa samaysay? Ma deris halkaa ku sugan xasuusaa xasuusatay darteed miyaa iskugu dartay? Ilin iyo dhiig miyaa iskugu dartay? Ilin iyo dhiig ma deriskaa dartiisa baad iskugu dartay? Marka majasam bimacnaa khaldi baa looga jeedaa marka isku darto, saasaa looga jeeda. Amaba wuxuu yidhi habat iriixu, amamase habat iriixu, dabiishii miyaa dhabatay? Min tilqaa'i kaadimatin, min tilqaa'i kaadimati, meesha kaadime la yidhaahdo ku-aadkeeda ama jihadeeda. Ama amase habat iriixu, dabiishii miyaa dhabatay? Min tilqaa'i kaadimatin, meesha kaadime la yidhaahdo dabiishii miyaa ka dhabatay? Waowmada albarqu, oo waowmadama waxaa ifay sidoo kale albarqu hilaac miyaa ifay? Fi dalmaa'i fi leylati, hamiin miyuu ifa? Hamiinkaasoo adalmaa'i didalmaa'i, dulmi u saaxiiba, mugdi u saaxiiba, min idamin, meesha idam la yidhahda miyuu ka ifay? Wuxuu yidhi ma waxaa ilinta iskugu dartay oo arrintaa u samaysay daris xasuusiisa halkaasa, amase ma ahane dabiishii baa dhabatay oo dabiil baa waxay ka timid meesha kaadima la yidhahda. Kaadima marka waa malansarif, laakiin shicirka dartiisu hadda wuxuu leeyahay min kaadimatin, saas hadda loo tanwiiliyey. Wuxuu yidhi meesha kaadima la yidhaahdo oo halkaasa miyaa, wuxuu yidhi waa meel Maka u dhowaaliye kaadimadaas, makaan Maka u dhow, calam bay u tahay, waa calam magaciisa wey. Meesha kaadima la yidhahda jihadaas xaggeeda wuxuu yidhi miyaa dabiil ka iftay buu yidhi, oo ka soo dabiil ka soo dhabatay, mise hilaac baa ifay hamiin mugdiye, ama hamiin mugdiye baa hilaac ka ifa meesha la idam miyuu hilaac ka ifa? Oo arrintaas waxa u samaynaysaa sidaa darteed oo hilaac baa halkaa ku aragtay darteed miyaa saa u samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi sidii buu iska wadaa tajriidkii weeye oo arrinta ku wada. Wuxuu ku yidhi ma waxaa samaynaysaa buu yidhi horta waxa ilintaan aad shubaysid ma waxaad u shubaysaa buu yidhi meesha dabiil miyaad aragta dabiishaasu ka soo dhalanaysa meesha kaadima la yidhahdo, makaankaas u dhowaaliye, Maka u dhow, ama meesha idam la yidhaahdo, ayadana waa meel magaceede. Meeshaas wuxuu yidhi miyaa waxaa ka roob ka hilaaca hamiin mugdiya miyaa roob ka hilaaca? Marka fi leylati dalmaa'i wey, ee dil dulmati, hamiin mugdi u saaxiiba, saasaa looga jeeda. Hamiin mugdi u saaxiiba miyaa hilaac ka ifa? Oo saasoo kale waxaa la yidhi qofku meesha uu jecel yahay ama markaas qof uu jecel yahay meesha uu jiroo kale, markuu hilaac iyo wixii lamida uu ka ifo ama dabiil iyo wixii lamida ay kasoo calaamad uu ku arko, wuxuu soo xasuusanaya qofkuu jeclaa, qofkii jeclaa uu jeclaa meesha uu jooga ayuu soo xasuusanaya. Maadaama uu marka nabiga jeclaa halkaasoo kale wuxuu yidhi meesha aad nabiga jeclay meelihii deegaanadiisii iyo halkaas miyaa hilaac ka ifa ama dabiil ka soo dabatay? Marka arrinta xasuuso ah xasuusatay nebigii saa miyaa u samaynaysaa? Ama amase habat riixu, dabiilshii miyaa dhabatay? Min tilqaa'i kaadimati, meesha kaadima la yidhaahdo jihadeeda miyay ka dhabatay? Wa baraqu, hilaaci miyaa ifay? Fi dalmaai fi leylati, hamiin miyuu hamiinkaas adalmaai ay didulmati, mugdiga u saaxiibka, hamiin mugdi u saaxiiba miyaa hilaac ka ifay? Min idamin, meesha idam la yaa miyaa hilaac ka ifay oo hilaac halkaas ka hifay oo ka nuuray dartiis miyaa arrintaasaa u samaynaysaa buyi? Marka waa makaanadii nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa idamkaasna waxaa la yidhi waa ismu jabal, waa meel la yidhaahdo buur magaceed weeye idam. May qolan waxay dhaheen waa ismu waadin biqurbi almadiinati ashariifa ama madiinatu rasuulilaahi, meel togo u dhow halkaasaa lagu magacaabaa baa layidhi. Labada midkay noqotaba adugu waa halkaa carri ah. Wuxuu leeyahay carrigaa miyaa xasuusata? Marka intaas markuu soo yidhi oo kale waxay ka dhiganta inuu diiday oo qofkii oo inkiroo kale yidhi war aniga ilinayo wax miyaa igu aragta, xagee igu aragtay, waxa sheegaysid waxba ma kama jiro, malaha soo inkiroo kale. Marka wuxuu yidhi famaa licaynayka, famaa maxaabaa licaynayka labadaada indhood u sugnaaday? In qulta haddaad dhahdid ukfufaa, reebtoonaada, ilinta daayi haddaad dhahdid, hamataa way shumahayaan. Wuxuu yidhi famaa licaynayka, famaa ayu shayin baa habata licaynayka oo kale, saas kale ka dhigan. Maxaa shaygeebaa indhahaaga u sugnaaday? In qulta haddaad dhahdid adigu ukfufaa, reebtoonaada, ilinta joojiya haddaad dhahdid, hamataa waaba shumahayaan oo kaayii aqbali mahayaan warkii, ilinta waa iska socotaa. Wamaa liqalbika, qalbigaaga maxaa u sugnaaday? In qulta haddaad dhahdi istafid, miirso haddaad dhahdi, qalbiga yahimi waa wareerahaya. Qalbiga maxaa u sugnaaday? Sidoo kale hadduu socdaa meeshaa xasuusan oo arrintaa aysan jirin, indhahaagan maxaa ku dhacay buu haddaad diiday. Oo macnaa lamaa sa'ala naadimu camaa dukira walam yurida calayhi almas'uulu jawaaban, Lianna min sha'ni muxibiina an yaktumu alxuba fii awali lamri. Muxibiinta dadka waxaa ka mid ah la yidhi inay qariyaan caadadooda, waxay tahay marka hore inay qariyaan oo ay inkiraan. Marka waxay ka dhiganta inuu markaas u keenay arrin uu keenay oo yidhi maxaa ku dhacay indhahaaga, haddaad dhahdid ilinta daayi waa iska socdaan buu ilinta waa iska socda. Sidoo kale wuxuu yidhi qalbigaagana haddaad dhahdid buu yidhi war miiriso waxaa ku sugan tahay iyo wareerkan iska daa, waa wareerhayaa buu marka. Sidaa darteed waxba xasuusatay maxaa ku dhacay buu leeyahay. Maxaa famaa licaynayka famaa ayu shayin baa habata licaynayka labada indhood u sugnaaday in qulta haddaa dhahday ukfufaa reebtoonaada istaaga hamataa way shumahayaan oo ilin bay soconayaan. Wamaa liqalbika qalbigaagana maxaa u sugnaaday in qulta haddaa dhahday istafiq miirso yahimii waa wareerahayaa qalbigu waa wareerahayaa buy marka maxaa kugu dhacay buy marka. Sidoo kale wuxuu rabaa marka inuu sii wado weli inkiradii buu taagan yahay. Wuxuu ayaxsabu sabu ayaxsabu ma wuxuu malanaya sabu midka caashiqa ana alxubba xubbigu iyo jacaylku munkatibun mid qarsoomahaya inuu yahay miyuu umalaynhaya maa bayna munsajibin ayaxsabu sabu ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa bi asabu midka caashiqa oo wax jecel ana alxubba jacaylku munkatibun mid qarsoomahaya inuu yahay miyuu umalaynhaya maa bayna munsajibin maa bayna damcin ilin damcigaasoo munsajimin shumahaya damcigaasoo minhu ka ahaaday sabi caashiqa xaggiisa ka ahaaday iyo wa mudaribin wa bayna qalbin qalbi dhexdiis qalbigaasoo mudaribin hurahaya ama iskaraacahaya dhexdooda inuu ku qarsoomayo muu malaynayaa buu wuxuu yidhi qofka caashiqa ah oo ilintu ka socoto oo ooyahay markuu soo xasuusto xubbi dartii, sidoo kale qalbigiisuna uu garaacamhayo oo hurhayo, halkaa dhexdooda miyuu malanaya inuu ku qarsoomi karo cishqigu? Wuxuu yidhi cishqiga iyo jacaylku lama qarin karo oo qofku jacaylkaa ma qarin karo, maxaa yeelay ilintiisiiba socoto meeshii uu jeclaa markuu soo xasuusto wuu ooyahaya, marka ilintaa ma qarin karo. Sidoo kale wuxuusan samayn karin qalbigiisana waa garaacmaya, marka qalbigiisa garaacmhayo iyo ilintaa soconaysa dhexdooda ma wuxuu malanayaaba iyo qofka caashiqa inuu wax ku qarin karo. Kiibuu rabaa marka qofkiibuu rabaa inuu ku caddeeyo uu iska dhigo kale. Marka wuxuu yidhi ayaxsabu sabu midka caashiqa ma wuxuu malanayaa ana alxuba jacaylku munkatibin inuu qarsoomahayo maa bayna munsajimin maa bayna damcin ilin dhexdeed damcigaasoo munsajimin shumahaya oo minhu min sabi caashiqa xaggiisa ilintu ka ahaatay iyo wa mudaribin wa bayna qalbin qalbi qalbigaasoo mudaribin iskaraacahaya ama hurahaya qalbi hurahaya iyo wixii lamida dhexdooda in lagu qarin kara miyuu malanaya jacayl oo qofkaas caashiqa ma wuxuu malanayaa inuu qalbigiisa hurahayo iyo indhihiisa ilintu ka socoto inuu jacayl qarin karo arrintaasoo taagan. Maxaa yeele kuwaana daliil waxay u yihiinba inay maaragtay waxay daliil u yihiin inuu maaragtay ka soo muuqdo. Marka saasuu ku yidhi asagana saasoo kale u yidhi arrintaasu misna sii qabta. Wuxuu yidhi marka lowla alhawaa lowla alhawaa buu yidhi. Marka meeshaan dambe markii hore wuxuu soo cabirayay famaa licaynayka khidaab bay ahayd, laakiin wuxuu ka dhigay markii dambena haybu ka dhiga. Ayaduna waxay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo waa qaybta balaaqada ka mid oo inuu saa la sameeyo khidaabka shayga la kala bedelo. Marka hore wuxuu ku soo socday inuu sameeyo khidaab famaa licaynayka, haddana wuxuu yidhi ayaxsabu sabu ana alxuba munkatibun maa bayna musajibin minhu wa mudaribi. Haddana sidoo kale meesha u laabtay wuxuu yidhi lowla alhawaa jacayl hadduusan jiri lahayn lam turiq maada daadiseen damcan ilin maada daadiseen calaa dalalin liajli dalalin maaragtay aasaas kumaada daadiseen ilin dartiis ilin umaada daadiseen walaa ariqta maadaa soo jeedeen lidikri lbaani liajli dikri lbaani geedka baan la yidhaahdo xasuustiisa darteedu maadaa soo jeedeen iyo walcalami geedka ceesha calam la yidhaahdo darteedu maadaa soo jeedeen. Wuxuu yidhi marka wuxuu rabaa weli inkiridii buu taagan yahay, marka wuxuu rabaa inuu ku sii caddeeyo oo wuxuu yidhi ma haddaysan jacayl uu jiri lahayn oo jacayl baa hadda mawjuud hadduusan jiri lahayn waxaa la ilin maada daadiseen buu yidhi, dalal dartiisna maada daadiseen dalalkaas. Marka halkaasaan sida kitaabka sheegaya wadalalu maa baqiya min aathaari daari murtafica, waxaa la yidhahdaa buu yidhi raadka daartii iyo guriga meesha adigu deegaanka waxa ka haray oo raadka ah oo weliba sarreeya, markuu sarreeyo saasaa lagu magacaabaa bali. Hadduuse dhulka iska yaalla waxaas oo aasaaska wixii ka haray guriga hadduu dhulka yaallana waxaa lagu magacaabaa bay dhaheen rasmi baa la yidhahdaa. Taasoo hadda ku fasiray saasuna wixii daarta un ka haray markay kharaabta kadibna dalalka waa lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi lowla alhawaa jacayl hadduusan jiri lahayn, lowla alhawaa jacayl mawjuud hadduusan ahaan lahayn lam turiq maada daadiseen damcan ilin maada daadiseen calaa dalalin liajli dalal dartiisa. Oo wuxuu leeyahay dalal iyo deegaankii oo qofka aad jecleen meeshuu joogay dartiisa ilin umaada daadiseen oo inta xasuusatay umaada oydeen. Sidoo kale walaa ariqta maadaa soo jeedeen lidikri lbaani geedka baanka la yidhaha dartiisana umaadaa soo jeedeen iyo walcalami calamka dartiisa xasuustooda. Marka baanku waa shajarun dayibu riix saakulahay, waa geed wuxuu yidhi unugiisu uu Wanaagsan, udug fiican leh oo laga samaysto subaga iyo wixii lamida laga samaysto. Calankuna waxaa la yidhi waa buur, saasaa lagu sheegaa. Marka wuxuu yidhi buurtii xasuusteeda iyo geedka xasuustiisa halkaa waddankii meelaha wax ku yaalay dartooda umaadaa soo jeedeen, laakiin waxaa jira oo ku soo jeedinhaya waa waxaa la yidhahda waxa hurdada kuu diiday waa cishqi ku haya dartiis wayuu leeyahay. Marka beydkan beyd buu meesha noogu dhigay. Beydkan inta badan kitaabta ma dhigaan, laakiin waa noogu dara. Wuxuu yidhi walaa acaaradka kuma caariyeyseen, walaa acaaradka kuma caariyeyseen dikra alkhiyaami, aqalada xasuustooda iyo wa dikra saakin alkhiyami, teendhooyinka kuwa degan xasuustooda darteed waxaa leeda kumaysa caariyeeyeen lownay cabratin, lownay cabratin, ilinta labadeeda midab, iyo wadanan daniga iyo waxaa la yidhahda waa athara danan bay ka dhiganta daniga iyo waxaa la yidhahdo xanuunka raadkiisii. Wuxuu yidhi waxaa jiruu yidhi waxaa la yidhahdo nusqaanta inta badan ma dhigaan baa layidhi. Wuxuu yidhi kuma caariyaysan haddaysan jiri lahayn inaad aqala xasuusato, khiyaam iyo aqala iyo haddaa guri inaad meel xasuusato haddaysan jiri lahayn, sidoo kale aada xasuusan lahayn khiyaam iyo teendhooyin meel aad dad aad jeceshahay dad deganaa xasuus ah xasuus darteed haddaysan jiri lahayn, ilintaada labadeeda raad kuma caariyeeyeynba, arrintaa kuma dhacdeen buu oo saas kuma caariyeyseen. Laakiin waxaa jirta waxaa la yidhaahdo aad u soo jeedo beydka hore ku cadfanta haddii saan laga dhigo. Wuxuu walaa caaradka kuma caariyeyseen oo kuma siiseen lownay cabratin malaa dikraa baa marka faacilkeed, walaa caaradka kuma caariyeyseen dikra alkhiyaami, teendhooyinka xasuusta ama aqalada, iyo wa dikraa saakin alkhiyaami, teendhooyinka kuwa deganaa xasuustooda waxaa leedahay kuwaas kuma xasuustaas kuma caariyeyseen lownaa cabratin, ilinta labadeeda raad, malaa ilinta meeshii ka imaanaysa laba raad ee kaaga samayso ma samayseen, iyo wadanan iyo waathara danin, xanuunka raadkiisa. Dananku marka waa xanuun, xanuunkaas raadkiisa kuma sameeyo oo wuxuu leeyahay xanuun kaa muuqdo, cishu ku haya dartiis kaa muuqato oo la xanuunsan tahay, iyo sidoo kale ilina saa oogaysa meesha calaamad ay yeelatay kuma dhacdeen buu leeyahay haddaysan jacayl jirin, laakiin jacayl baa jira, saasuu yidhi. Marka waa sii wada marka fakayfa wuxuu yidhi fakayfa seebaa tunkiru u inkiraysaa xubban jacayl bacda maa shahidat, markay maqaarti kacday kadib, bihi adigana ay kuu maqaarti kacday. Waxaa leedahay bacda maa shahidad, markay maqaarti kacday bihi xubbigii caleyhi korkaagana ay ku maqaarti kacday cuduulu damci, linta keeda caadilka, iyo wasiqami, hurdada waxaa tirada xanuunka kiisa caadilka. Wuxuu rabaa markaa inuu xujo u keeno. Wuxuu ku yidhi maxaa see u inkiraysaa bixubbi iyo jacaylka inuu ku hayo markaad ay kugu maqaarti kaceen cuduulu damci wasaqami, laba shay oo caadiliin, laba maqaarti oo caadila markii la helay oo ah ilinta iyo xanuunka, xanuun inuu ku hayo oo cishqi dartii la xanuunsan tahay, iyo sidoo kale ilinta inay kaa socoto loo jeedo, labadaas markay kuu maqaarti kaceen oo xubbigaaga ka maqaarti kacaya kadib sabaa u inkiraysaa buu leeyahay, ma inkiri kartid. Fakayfa sabaa tunkiru u inkiraysaa xubban jacayl bacdamaa shahidad, markay maqaarti kacday bihi xubbigiina ay ka maqaarti kacday caleyhi korkaagana ay ku maqaarti kacday cuduulu damci. Marka maa shahidad cuduulu damci saas kula socota, faacilka waa halka. Bacdamaa shahidad, markay maqaarti kaceen cuduulu damci, ilinta kiisa caadilka, iyo wasaqami, waxaa leedahay jirada kan caadilka, jirada iyo ilinta labadooda caadiliinta markay maqaarti kaceen bihi xubbigiina ay ka maqaarti kaceen caleyhi korkaana ay ku maqaarti kaceen, markay xubbi ka maqaarti kacayaan sidoo kale waxaa la yidhaahdo caley korkaagana ay ku maqaarti kaceen kadib see u inkiri kartaa inaa xubbi ku hayo? Xubbi waa ku hayaa buu leeyahay, marka ma inkiri kartid, saas ka dhiganta. Waxaana la keenay laba shaahid baa la helay, laba shaahid oo ku tusinaysa inaad waxa weeye jacayl ku hayo oo weliba caadiliina liyi cuduul. Marka waa hadda waxaa looga jeedaa laba xabaa looga jeedaa inaad jamc loo iskaga isticmaalo. Marka tathniyana isticmaalu ljamci fi tathniyati kamaa hunaa kathiirun shaa'icun sharx halkaas ka dhigay. Marka waa iska arrin iska bannaan baa liyo oo dhacdo inta badan in laba shay iyadoo loo jeedo jamc misna la isticmaalo cuduul. Marka jamc ba hadda isticmaalo, laakiin waxaa looga jeedaa caadiliin baa looga jeedaa. Oo wa ahbata alwajdu, oo wa ahbata wa bacda maa ahbata, markuu sugay kadib alwajdu, cishqigii iyo jacaylkii, khadeey cabratin, khadeey cabratin, ilinta labadeeda xariiqtimo, iyo wadanan wa aathara danin, danan xanuunka raadkiisa markuu sugay. Waxaa leedahay ilintaasiyo xanuun aharkaasoo mithal bahaari, shayga geedka bahaarka la yidhahdo lamida ubaxa la yidhaahdo, calaa khadayka labadaada dhabanna ay ku sugeen korkooda, iyo walcanami, canami geedka canamka la yidhaahdo markay sugeen oo kale. Wuxuu leeyahay ay sugeen mithal albahaari walcanami. Wuxuu yidhi waajbad wa bacda ma waxay la socotaa fakayfa tunkiru bacda maa shahidat oo wa ahbata wa bacda maa seebaad u inkiraysaa wa bacda maa ahbata alwajdu, wajdigii iyo hilowgii iyo jacaylkii markuu sugay kadib, jacaylkii markuu sugay kadib.
Khaday cabratin, ilinta labadeeda xariiqtimood, oo meeshaa ilinta say u socoto kale halkaas laba xariiqtimood aad ku yeelatay buu leeyahay. Wadana wa athara dani, danigaas waxa loo soo qadaraya waa xanuun, raad baa loo soo qadaray. Marka xanuunka raadkiisiina ay kugu calaameeyaan, calaa khadaykan ay ku calaameeyeen, ay ku sugeen, calaa khadaykan uu ku sugay hilowgu wuxuu kugu sugay laba calaamadood oo ilinta labadeeda calaamadood iyo sidoo kale xanuunka raadkiisii. Calaa khadayka labada dhaman buu ku sugay. Wuxuu leeyahay halkaas aad ooyeysay ilintii meesha calaamad bay yeelatay, ilintii ka socotay calaamad bay yeelatay. Calaamadaasoo marka mithla albahaari, ubaxa bahaarka la yidhahdo la mida, iyo walcanami, shayga canamka la geedka la yidhahdo la mida, labadaasay la mid tahay wiy. Marka waxaa la yidhi bahaarku waa waxa la yidhahdo waa ubax bay dheheen, ubax weeye marka bahaarku. Oo atharu danigu wuxuu la mid yahay buu leeyahay waa ubax asfar ah baa layidhi. Marka atharu danigu waa sufratul wajhi, malaha raadka xanuunku waa wejigiiyo isbedela saasoo kale weeyaali. Marka raadkiiyo isbedeloo kale. Kan kale waxa weeye ilintiina gaduud bay noqota. Marka iyadoo ilinta waxa lagu shabahayaa geedka canamka la yidhahdo, asana waxa la yidhi waa geed iska lelaamo gaduudan buu iska leeyahay. Marka ubax gaduudanna waa lagu sheegay. Marka labada waa loo kicinaya. Mid waxa weeye midka bahaarka oo kale waa ubax maadaama jaalla uu yahay oo asfare, waxaa la mid ah xanuunka raadkiisii, oo xanuunka raadkiisii wejigaagii baa isbedel ka muuqanaya. Sidoo kale ilinta meeshay soo maraysay markii dhiig isku bedeshana maxay noqonaysaa? Gaduud, geedka canam la yidhahdaa u eg tahay. Marka halkaasay labadaas u egyihiin, halkaas kaga shabahaya. Waahbata wabacdama ahbata alwajdu, hilowgii markuu sugay khaday cabratin, ilinta ladeedii raad iyo wadanan wa athara danan, raad xanuunka raadkiisii markuu sugay calaa khadayka labada dhabanna ay ku sugay labada waxaa leedahay xanuunkaasoo raadkaasoo dheh mithla albahaari, geedka bahaar la yidhahdo lamida, iyo walcanami, geedka canam la yidhahdo lamida. Nacam, markuu intaa soo sheegay hadda wuxuu sameeyey inuu qirto. Nacam buu yidhi, jacayl waa jira. Nacam haah buu yidhi, cishqi waa jira. Markuu xujooyin ku soo ogay buu wuxuu ka dhigay hadda inuu aqbaloo kale. Wuxuu yidhi nacam haah buu yidhi. Saraa waxaa dheelmaday dayfu man, dayfu man, qof khayaalkiis, mankaasoo ahwaa aan jeclaaday. Haah buu yidhi, jacayl waa hayaa buu yidhi. Saraa waxaa dheelmaday dayfu man, qof khayaalkiis iyo mukushiis, mankaasoo ahwaa aan jeclaaday oo fa arraqanii, waa isoo jeediyey. Marka mukushaasi qofkaas aan arkay waa isoo jeediyey. Khayaal malaha khayaal waxa weeye qof xaqiiqa ma ahana, laakiin qofka jecel oo kale khayaalkiisii oo kale mukushiisii kale inuu arkayo kale aan moodid, laakiin wax weynaha hadda uga jeeda maaha. Marka wuxuu yidhi qofkii aan jeclaa khayaalkiisii baa igu soo dheelmaday buu yidhi. Markaasuu isoo jeediyey, hurdadii ii diiday. Walxubu, xubbigu iyo jacaylkuna yactaridu, wuxuu ka horgeeyaa alladaata, macaaniyada, bilalami, xanuun buu ka horgeeyaa buu yidhi. Arrintaa wuxuu waa jirtaa buu yidhi, waa xanuun waa hayaa jacayl. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaha qofkii aan jeclaa khayaalkiisii iyo mukushiisii oo kale wax abaan arkay buu igu soo dheelmaday, sidaa darteed wuxuu ii diiday hurdadii uu ii diiday. Marka waxay ka dhiganta saraa dayfu man ilaya, saas kale ka dhiganta ilaya, saas kale soo qadarin. Wuxuu yidhi marka saraa ilaya dacam haah buu yidhi, jacayl waa hayay. Saraa ilaya waxaa ii soo dheelmaday dayfu man, qof maaragtay khayaalkiis, markaasuu ahwaa aan jeclahay, faaraqanii, waa isoo jeediyey oo hurdadii buu ii diido. Walxubu, xubbigu iyo jacaylkuna yactaridu wuxuu ka horgeeya alladaata, macaanyada, bilalami, xanuun buu ka horgeeyaa, xanuun buu ka horgeeyaa. Marka saasuu leeyahy, bimacnaa ana alxuba yajcalu alalama curdatan fi ladaati buu leeyahy. Malaha xubbigu wuxuu ka dhigaa curdu, wuxuu noqdaa ama u sii maraa ladaadka iyo wixii lamid. Dhowr macna ixtimaashaa buu leeyahay, halkaasuu ka dhigin dhowr macna ixtimaashaa kale marka oo midba mid si loogu shabahaya. Marka wuxuu yidhi ama ladaadka wuxuu leeyahay wuxuu ku haddaan meesha akhrino yadfacuha bilalami yuqaal ictiradahu bisahmi ka soo tag falalamu hunaa bimansilati sahari, xanuunka la sheegaya hadda meeshaan oo alamka waa soo jeedka. Walladaatuna bimansilati shakhsi marmiyi wey, qofka la arkahayo. Malaha qofkii uu jeclaa inuu arkay waa ladaad iyo wax fiican, inuu soo jeedo hurdadii u diidayna waa xanuun. Markaas kale uu kaga jeedaa oo wuxuu yidhi xubbigu wuxuu ka horgeenayaa wixii macaanaa, jacayl wuxuu ka horgeenaya xanuun buu leeyahay oo inaan soo jeeday hurdadii ii diiday. Markaasuu kuu soo jeedsa wuxuu yidhi yaa laa imi, midka igu canaananahayo fil hawaa, jacaylkii alcudriyi, reer cudri loo nisbeeyey, macdiratan actadir, waa cudurdaaranahaya, macdiratan cudurdaarasho, macdiradaasoo mini xaggayga ka ahaatay, ilayka xaggaagana u ahaatay. Walow ansafta, haddaad garsoori lahaydna, lam talumi, imaadaa canaanateen. Wuxuu yidhi hadda wuxuu ku yidhi markuu yidhi waa qirtay oo jacayl inuu hayo u qirtay, wuxuu ku yidhi yaa laa'imii, midka i canaananahayow, fil hawaa, jacaylka igu canaananahaya ama igu dagaalahaya, jacaylkaasoo alcudriyi, reer cudri loo nisbeeyey. Cudrigaas waxaa la yidhi qabiilo mashhuur ay ahaayeen oo Yaman lagu yaqaanay, oo markuu ayagu jacayl ku dhacaa la yidhi wuxuu gaarsiin jiray jacaylka inay la dhintaan buu gaarsiin jiray.
Lisidqihim fi lxubi buu leeyahay iyo wariqati quluubihim, quluubtooda aad u jilicsan iyo jacaylka ay ka run sheegi jireen. Marka hadduu cishq qof ayaga kamida ku dhacaba waa la dhiman jiraan. Marka wuxuu yaa laa'imi midka igu cananahaya ama igula dagaalahaya filhawa jacaylkii, jacaylka cudriyi reer cudriyonisbayo kale ahaayu, adigana waa ila dagaalaysaa. Actadir waa cudurdaaranhaya, macaadiratan cudurdaarasho, wixii waa kuu cudurdaaranhaya, cudurdaar baan kuusoo gudbinaya, macdiradaasoo minii xaggay ka ahaatay, ilayka xaggaa u ahaato, adigan kuu cudurdaaranhaya dhaaf. Walow ansafta wixii haddaad garsoori lahaydna lam talumi imaa canaanteen, imaada dagaasheen oo dagaal imaada imaateen iyo canaan ilmaada imaateen. Kadibna wax habaar camal oo kale buu sameeyey. Wixii cadadka ha gudbo, cadadka ha kuu gudbo, xaalii xaalkaygu cadadka ama waquu kuu gudbaa, xaalii xaalkaygu laa sirrii sirtaydu bimustatirin mid qarsoon ma aha, canil wushaati kuwa wax isku dira kama qarsoona, walaa daayi xanuunkayguna bimunxasimin dheh mid go'ahaya maahan oo xanuunkayguna go'i mahayo, waa iska socda ama dabar go'ahaya maaha. Wuxuu yidhi marka cadadka xaali xaalkaygu ha ku gudbo, waquu ku gudbaa, malaha arrintaas ay ugu canaanaysid ayadoo kale ha kugu dhacdo wey, jacaylka hayoo kale ha kugu dhaco, bimacnaa lahu ha kuu soo gudbo jacaylkaa saasoo kale, oo arrinta aniga ay haysatoo kale adna ha kugu dhacdo, saasoo kale ka noqonaysaa. Wuxuu yidhi cadadka ha ku gudbo ama waquu kuu gudbaa, xaalii xaalkaygu uu kuu soo gudbaa oo asagoo kale kugu dhacaa. Laa sirrii sirtaydu bimustatirin, sirtaydi iyo jacaylkayga wixii waa fadeexaysay, arrin qarsoon maahan, ma qarsoon arrintaydii. Canil wushaati, wushaad baa laga, canil wushaati kuwa wax isku dira kama qarsoon yahay, arrinta waa ay fashilaysaa. Walaa daa'i xanuunkayga iyo jacaylka hayeyne bimunxasimin mid dabar go'ahaya ma ahano, arrintii xanuunkiina waa hayaa buyi marka. Ee wixii ha kugu dhacda arrintaasoo kale idhaaf buyi marka. Saasii marka macnaa jaawasadka xaalii falam tucdirni, maadaama ii cudurdaarin buu leeyahay, ha kugu dhaco kale, saasoo kale ka dhiganta shaygii aad igula dagaalaysay. Madaxtanii waxaad ii barax tirtay buu yidhi, madaxtanii waxaa ii barax tirta annusxa, naseexadii baa ii barax tirta, laakiin anigu lastu ma ihi asmacuhu inaan maqlahayo naseexadaas. Adigu waa ii naseexaysay buu yidhi, laakiin naseexada mid maqlahaya ma ihi aniga. Sababtu waa maxay? Ina almuxiba midka jecel fii sababi maqal la'aan buu ku sugan yahay can cudaali kuwa cananahaya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi aniga horta waa ii naseexaysay buu, naseexa ii soo gudbisay, laakiin waxaa la yidhahda naseexada ii soo gudbisay ma aqbalahayo oo anigu ma maqlahayo, nin dhegaysanaya ma ihi. Sababtuna waa maxay? Qofka muxibkaa oo jecel shay jecel ma maqlahayo waxa loo soo gudbiya ama cidda canaanaysa ma maqlahayo, canaantooda ma maqlahayo, waxa uu jecel yahay bas buu rabaa. Madaxtani waxay barax tirtay annusxa, naseexadii barax tirtay. Akhlasta lii annusxa baa looga jeedaa can aqraadu, si fiican baad iigu sheegtay, waa ii naseexaysa, laakiin wuxuu yidhi laakiin anigu lastu ma ihi asmacuhu inaan maqlahayo naseexadaas, naseexada ma maqlahayo. Maxaa yeelay ina almuxiba midka jecel fii samamin dhagajegnaan ama maqalla'aan buu ku sugan yahay can cudaali kuwa cananahayo maqalla'aan uga sugan yahay, oo qofka wax jecel kuwa cananahayo ma maqlo maasuu leeyahay. Soomku dacfun fii quwati samci oo kale saasuu leeyahay marka saasoo kale ku sugan. Marka wuxuu yidhi waxba ma maqlahayo hawshaa wadide idhaaf buu leeyahay, markaa ma ku maqlahayo. In ittahamtu, innii anigu ittahamtu waxaan tuhmaysta nasiixa shaybi, cirada mideeda naseexaynaysa, fii cadalin canaanta ayaan ku tuhmaysta, washaybu ciruhuna abcadu wuxuu ka fogyahay can ituhami tuhmooyinka fii nusxin naseexadu ayuu kaga fogyahay. Tuhamta iyo shakiga waxaa ka fog la samey. Wuxuu yidhi waxaan tuhmaysay bi aniga naseexada cirada naseexadeeda, ciro ii naseexaynaysa baan tuhmaysay, ciradana in la tuhmaysa ayadaa ka fog oo naseexa ay soo gudbisay in lagu tuhmayso ciradaa ka fog buu yidhi. Wuxuu yidhi inni anigu ittahamtu waxaan tuhmaysay nasiixa shaybi. Marka nasiixa labadan laba masal labadooda sida in loo iska wado oo la yidhaahdo nasiixa masala nasiixa shaybi, nasiixa oo huwa shaybu ah, saas kale ka dhigan nasiixa oo ciro ah baan tuhmaysay, ama in la yidhaahdo nasiixa shaybi naasixa shaybi, saas kale la yidhahdo looga jeedo cirada teedii naseexaynaysay. Fii cadalin canaantii baan ku tuhmaysay oo canaanta ay canaanayso ay leedahay waxaan iska daa baan ku tuhmaysay buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay lianna cirada waxa wainama kaana shaybu naasixan liannahu yadullu calaa qurbi alajal wa xusuuli mowti almuujibi litarki dawaaci shabaab. Muxuu tusinayaa buu yidhi ciradu waa naseexo, maxaa yeelay waxay tusinaysaa inay ajashan qofkan soo dhowdahay, sidoo kale mowdna uu ku soo socdo. Marka mowdka iyo arrintaas waajibinaysa inuu ka tago waxyaalahan uu jecel iska jeclayo oo maaragtay uu ka tago, saas kale tusinaysaa. Marka wuxuu yidhi innii aniguna ittahamtu waxaan tuhmaysay nasiixa shaybi naasixa shaybi, shaybka iyo cirada keesii wax naseexaynahayay fii cadali canaanti baan ku tuhmaysay, washaybu naseexaduna abcadu shaybku waa ka fogaan badan yahay can ituhami shaki.
Fii nusxi naseexana looga shakiyo inaan shaybka shayga la yidhahdo naseexa uu sameeyey ama kuusoo gudbiyey laga shakiyo, wuxuu leeyahay waa ka fog yahay. Sidaa darteed ayadoo sidaas amisana asaga wuxuu yidhi ku sameeyey buu oo ku tuhmaysa, adigana kaa aqbali mahayo, saasoo kale ka dhiganta. Ataxdiiru min hawa nafsi, wallahu aclam.